Ninkan soo barto waa dooda.
Xubnaha ka ah Soomaaliya.
Ninka dooda la soo baro horta. War u kaadi adiga, adigu nasiibaad leedahay, mogta waa lagu xiri lahaa dad guddi doorasho ahaan leedahay hadda.
Maxay fiiri?
Laakiin u kaadi, u kaadi, u kaadi.
Cabdullaahi, sharci baa la isku xiraa.
Sharciga waa kana adeer, sharciga waa kana, sharciga waa kana.
Fiiri, Cabdullaahi, fiiri, Cabdullaahi, sharcigaa la isku xiraa.
Dowladda shaqadeeda haddaad qabato, haddaad wasiir aan caawa haddaad tiraahdo, ka waran haddaad wasiir aan tiraahdo, waa lagu xira automatic.
Cabdullaahi, fiiri, fiiri, dowladda fiiri, sharci baa la isku xiraa, qaanuun baa qofka lagu xiraa, qaanuun baa lagu soo daayaa, ma garan.
Maya, u kaadi hadde. Sharciga waxa lagaa rabaa adiga haddaad mas'uuliyad aadan lahayn haddaad sheegato, automatic waa lagu xiraa waddan walbaana sidaa.
Waayahay, doorashada waa khilaafka doorashada sooma
Abaabulay. Waxa soo abaabulay waa nimanka Jaziire. Waxa soo abaabulay, waxa soo abaabulay,
Ahaan jiray
Lagama dhigin.
sug, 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 waxa soo abaabulahaya.
Doodda ninkaasaa wata,
Waxaan oo dhan yaa u sababa?
Fiiri,
Waxaan oo dhan yaa u sababa?
doodda ninkaasaa wata.
waxaas hadda inaad ma 90
Soo khilaafka doorashada u sababa?
Maba la gaarin doorashadii.
ma in lagu handado, ma 90 ku noqon karaa?
Tiri karo Xasan, arrinta Kenya xalay marka xiriirka dowladda goysay saaka banaanbaxa Xamar ka dhacay, u kaaday maya, u kaaday maya, dee murashaxiintu baan ka hadlayna.
Topigaas Kenya mar kalaan ka hadlayna. Maya, topigaas Kenya mar kalaan ka hadlayna. Haye,
Xasanow, let me chance saan adiga kugu siiyey.
Xasan, labadiina keliya doodu ma qabsanayso.
U kaadi, ninkan ha sugiyo waqtigiisa, ninka ha sugiyo, ninka ha sugiyo.
Maya, maya, waxaan rabnaa inaan dooda
Maya,
Waxaan rabaa arrimaha uu ka hadlay Cabdullaahi
dhexda dhigno.
international community-ga fiiri, international
inaan ka jawaabnaan rabaa.
Hay, hay, hay,
Ya
community-ga fiiri,
hay, hay,
ayaa la rabaa marka
fiiri,
hay,
labadiina keliya ma qabsan dooda.
international community
aysan muuqanin in dowladdu aysan doonaynin doorasho bannaankaas la soo dhigo oo ummadda Soomaaliyeed la hor dhigo oo markaasi dadku ay ka wada qayb galaan, miyay taasi aysan jirin?
iyadoo la leeyahay ciidamada banaanbaxa ilaalinayo.
Malaha mar kaluu hayaa baan
Ninkaana waxaan rabaa doodayda inuu ii daayo, hadhowta ha ii jawaabo, ha ii dhawaabo hadhow.
Haye, haye, ha dhexgelin, ha ka dhexgelin. Haye, ha ka dhexgelin.
inay dadku dareenkooda ku muujiyaan, inay dadku Cabdulaahi, Cabdulaahi, adigaa dhahayay doodayda ii daa.
Soo qaataan qodob banayna dastuurka waa kanaa ku jabiyo. Maya, ninkaan ma fiiri, haddaad dastuurka ka baxa, fiiri, dadku inaad qoryo soo qaataan aad dastuurka banayna haddaad tiraahdo, de waa tanaa caddaynta buugga rabnaa, waa inaga waa haynaa.
Cabdulaahi, Cabdulaahi, adigaa dhahayay. Fiiri, banaa fiiri hadde, taas adiga caddaynteeda lagaa rabaa, Cabdulaahi. Taas fiiri, taas fiiri, fiiri hadde, taas caddaynteeda adigaa lagaa rabaa.
Maanta dhacay dadkii dabajaxo soo qaataan, ciidamada dowladda la dagaalaan dastuurkaa
Hadde fiiri, hadde ma ogtahay nin war u dulqaadan waayo waran uma dulqaaday, waran ma sugi karo. Ma ogtahay nin war sugi waaye waran ma sugi karay Soomaalidu tiraahdo.
ukaadi, ukaadi, war ukaadi horta, listen to me, aan dhiga, aan dhamaysto horta, aan dhamaysto.
Fiiri hadde, waa kula aqaana, waa kula. Fiiri hadde, fiiri hadde, 6da bilood intee ugu daraysaa?
Ninkaana jaaniska maysis, ninkaan aamus, ninkaan aamus.
Afkaad uga daraysaa, hadda ugu daraysaa.
Fiiri ninka adeer,
Dowladdii haddii loo arkay in iyadu doonayso inay macnaha sida ay siyaasiyiintu sheegaya inay wax farmaroqsato ay rabto oo doorashadiiba aysan dhexda soo dhigin, miyaan khilaaf kala duwan imaanayn?
Adeer, doorashada dhexda la dhigaya waxaa ula jeeda horta ma fahmin marka hore, waayo doorashadu dhexda ma taale, cidma mas'uuliyad gaar ay leedahay. Maamulka Jubbaland wuxuu leeyahay mas'uuliyadu ku leeyahay, kan Puntland miduu ku leeyahay, kan Hirshabelle miduu leeyahay.
Haye,
Mas'uuliyaddoona waxay tahay inay guddigaas soo magacaawdaan. Tan kale, doorashooyinku waxay ka dhacayaan intooda badan maamul goboleedyadii ka soo dhacayaan, hadday aqal sare tahay iyo hadday aqal hoose tahay. Nimankii iyagu meelihii ay deganaayeen laysku soo dooro lahay, anigu ma garan karo waxa ay ku diidi karaan doorasho. Dowladdu waxay ka qaban karto maba aqaanba. Haddii la yidhi state kasta laba meel doorashaha looga soo qabto, hadde taas waa iska caddahay, dhexda waaba taallaaba.
ha,
Waa mid.
waay,
Midda kale, waxaad soo qaaday dhacdooyinkii iyo waxaad ku sheegtay international community. International community heshiiskan daraf kamay saxiixin. Heshiiskan waxaa saxiixday shan dowlad goboleed iyo dowladda federaalka.
laakiin cadaadis iyadoo ku yimid ma taasaa aan xaqiiqo ahayn
Cadaadiska maya adeer, international community soo Kenya kuma jirto, xala qarankayna kala goynaysa. Musharaxiinta aad sheegaysa se kuwii meesha u kaadi, bal meesha fadhiyey laskama dhitiri karo Xasan.
arrinta Kenya? Waay,
Arrinta Kenya xalay marka xiriirka dowladda goysay saaka banaanbaxa Xamar ka dhacay, u kaadi maya, u kaadi maya, dee murashaxiintu baan ka hadlayna.
haye, topigaas Kenya mar kalaan ka hadlayna. Maya, topigaas Kenya mar kalaan ka hadlayna. Haye, haye, haye,
Xasanow, let me chance saan adiga kugu siiyey.
Hadde Xasan, ma ogtahay
U kaadi, ninkan ha sugiyo waqtigiisa,
maya, waqti,
labadiina keliya doodu ma
ninka ha
maya, maya,
qabsanayso.
sugiyo, ninka ha sugiyo.
waxaan rabnaa inaan
Waxaan rabaa arrimaha
Maya,
dooda dhexda dhigno.
uu ka hadlay Cabdullaahi inaan ka jawaabnaan rabaa.
international community-ga fiiri, international
Hay, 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 hay,
Ya ayaa la rabaa marka
community-ga fiiri, fiiri,
hay,
labadiina keliya ma qabsan dooda.
international community-ga waxa la dooranaya iyada maaha, cidda wax dooranaya iyada maaha.
haye, haye,
Doorashada Soomaaliya ka dhexaysa, Soomaaliyayna ka imaanaysa.
haye,
International community-gu waa korjoogtay ku leedahay.
haye,
Waxay soo dhex gashoona meesha ma yaalan. Heshiis baa la saxiixay, ciddii ka baxda haddii xataa cid cadaadinayso, ciddii ka baxday cadaadinaysaa.
waay, waaya, waa waqti waa qaadanay. Haye, Deeq waa kuu soo laabanaya adoo raalli ah.
Waa su'aalahan
May, adoo raalli ah, please.
waxaan rabaa inaan ka jawaabo dooda Cabdulaahi.
Haye,
Waxa weeye sideedaba, maxay ahayd ii sheeg, dastuurku waa heshiis bulsho ay Soomaalidu ku heshiisay, dowladnimaduna dastuurka ayuu ku dhisan yahay. Waxa waaye dowladdu heshiiska ay jebisay waxa weeye guddigii doorashada ayaa waxay ku soo dartay xubnihii sirdoonka iyo taageerayaasheedii iyo shaqaalihii rayidka ah. Halkaa dowladdu waxay ku jebisay qodobka 111aad ee dastuurka farqadiisa G ayay ku jebisay. Waxaa la rabaa in aanu aynan maaragtay ii sheeg guddiga dad dhexdhexaad ah oo muthaqifiina oo Soomaalida u dhexayn kara, shaqadaana gudan kara inay ahaadaan ayaa la rabay. Muwaadiniinta iyo muwaadiniinta may Xasano ikaadi, muwaadiniinta iyo musharaxiinta dowladdu keligeed inay tartamayso ma ahan.
laakiin sharcigii waa la wada jebiyey sooma? Sharcigii soo lama wada jebiyey?
Xaq bay ku leeyihiin, dalkan ayay u dhasheen, doorashada way ka hadli karaan, wax kasta oo dareenkooda ayay ka hadli karaan. Ma ahan in maaragtay ii sheeg Cabdulaahi uu yidhaahdo sharciyad ma ahan iyo kuma fadhida iyo dareenkaadii waa ka hadli kartaa, xaq baad leedahay, muwaadin baad tahay, doorasho oo maaragtay dhexda taalla oo adigu aad ku tartami karto ayaad u baahan tahay inaad ku tartanto. Haddii maaragtay dowladdii iyadu dalka hogaaminaysay iyadu sharcigii jebisay, la rabay in tubta toosan dowladdu lagu hago oo loo sheego weeye.
Waayahay, Maxamed Deeq waa ku siinayaa, laakiin hal su'aalaan ku celinayaa. Haddaad sharci jabin sheegtaan, guddigiinna oo haddeertaan magacaaban dowladu idinma magacaabin, niman musharaxiina oo u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa guddi idiin magacaawda. Meel ay dastuurka ugu taalla adigu ma sheegi kartaa inay nin musharaxo inuu adiga ku magacaabo?
Haddii ma og tahay musharaxiinta iyo muwaadiniinta Soomaaliyeedba dalkan ayay wax ku leeyihiin.
Haye.
Dowladdu maaragtay geedaha iyo dhagxaanta ma xukumayso, dastuurkuna waa heshiis bulsho.
Haye.
Mar haddii maxay ahayd ii sheeg iyadu ay jebisay oo dalkuna uu galay xaalad hubanti la'aana, la og yahay waxyaabihii maaragtay ii sheeg labadii sano ugu dambeysay ay dowladdu soo samaysay, walwal iyo walaac badanna laga muujiyey, cabashooyin badan la muujiyey, dowladdu ay dhegaha ka furaysatay, waxaa laga maarmaan noqotay in guddigan la magacaabo ee guddiga badbaadada doorashooyinka qaranka.
Waay. Waayahay, haye Maxamed.
Waxaan rabaa horta laba arrimood baan rabaa inaan xoogga saaro oo ku saabsan ninkan walaalkay ah Mursal.
Haye. Microfonka
Waxay tahay waxaan fadhino waa TV ummad badan ay fiirsanaysa, milyanisa lifena naloo daawanayo.
lifena la idiin daawan.
Sideedaba ummaddu laba qayboodba way tahay, dad shacab ah iyo dad waxgarad ah oo siyaasiyiin oo wax walbaba fahmi kara. Waxaan aniga kula fadhiyaa fahmi waaye legitimate-ka iyo nidaamka sharci ee ogolaanaya guddiga inaad caawa halkaan rabto inaad ummadda u sheegto, iyo waxa ay qaban hayaan iyo waxa ay ku soo kordhin karaan doorashooyinka maanta iyo wejidka loo socdo. Sideedaba waxaa stakeholders loo aqoonsaday waa dowladda iyo maamul goboleedka. Sharciga maanta laga doodahaya iyo arrimaha taaganna iyaga unbay dhex taallaa, hadday xal ka gaarhayaan iyo haddaysan ka gaareenba. Hadday musharaxiinta iyo nimanka hadda aad inoo sheegta ay awood u baahan yihiin in la tixgeliyo, shirkii lagu qabtay Xamar baa qayb laga siin lahaa haddii stakeholders loo ogol yahay wey inay ka mid noqdaan. Waxaa ii soo haray, Soomaaliya maanta waxaa joogta ugu yaraan 50 qofood oo musharaxiin ah. Saasay u samaysan karaan qayb ka mida oo ay dhihi karaan aan cod ku yeelano. Sharci iyo qodob iyo nidaam dastuuri ah ee ogolaanaya walaalahay maanta wax alla waxay ka sheegaan arrimahaas hadda aanu ka hadlayna doorashooyinka, anugu garan maayo meesha uga soo baxeen.
Adigu ma aaminsan tahay, adiga aqoonyahan, ma aaminsan tahay dowladda waxa lagu dhaliilaya inay sax yihiin, oo sababtoo ah miyaysan muuqanin in dowladdu aysan doonaynin doorasho bannaankaas la soo dhigo oo ummadda Soomaaliyeed la hor dhigo oo markaasi dadku ay ka wada qayb galaan? Miyay taasi aysan jirin?
Sharci iyo nidaam cusuba hadda soo baxay mase tii aanu haysano ku salaysnay dastuurka? Sideedaba dastuurka waxaa qabta guddiga doorashooyinka oo diyaariya dowladda, waxaana qayb ka ah oo isla xiriir arrimahaas la sameeyaana waa stakeholderska maamul goboleedyada ah. Guddigaas waxaa loogu talagalay inay sameeyaan labada aqal ee noqon doona baarlamaanka iyo aqalka sare. Sideedaba musharaxiin la islama gaarin weli. Musharaxiinta waxaa qabta oo sameeya oo hadday ka rabaan cadaalad iyo in wax bannaanka la soo dhigo, guddigu uu baarlamaanku samayn doono oo guddoomiyaha
Hadda guddigii adiga haddaad haysatid, guddigii adiga haddaad haysatid, haddii dowladdu guddigii haysato oo ninkii aqalka sare macnaha maamulayay oo halkaas uu leeyahay war waxaanu sharci ma ahan, oo ah nin la soo doortay haddii uu yahay, oo guddigiiba la isku haysto, musharaxiintiina ay leeyihiin war waxaanu annagu waxaan rabnaa inaan tartanno, ninka qofka lala tartamayna waa madaxweynihii Soomaaliya la tartamayna haddii ay leeyihiin, ee banooniga soo dhig dhulka haddii la leeyahay, miyaysan fawdo noqonaynin wax walba?
Xasan, arrimahan aan ka hadlayna dastuuriyan waxaa ka hadli kara oo dowladda ku qabsan kara oo runtii la hagaajin kara waa stakeholderskii shalay go'aanadan la gaaray hadday cilaadu jirto. Mana rabo inaan dhaho maanta hore u dhacday maxaan maanta loo diidan yahay, oo Xasanba waad ogeyd 21 baa ku jirta shaqaale ah, Cumar Dhegey oo la taliyihiisaaba hogaamiye u ah.
Marka Jubbaland iyo Puntland ayagoo maamul goboleeda kama tirsana miya?
Waxaan ka wadaa ma way ka tirsan yihiin, layskuma hayo.
Maya, kama tirsana miya? Haddii soo maxaa haddii ayagiiaba diidana, maxaa u diidan tahay?
Waxa laga hadlahayaba oo dowladdii hadda ay ka hadlaya, anigu waxaan ka hadlaya waxay tahay nidaamkan cusub ee dhashay oo musharaxiinta la baxay oo dastuuriyan iyo sharci ahaan iyo nidaam ahaan meelo iska soo galaan aan jirin maanta dastuurka iyo nidaamka jira iyo doorashooyinka, In laga dhiga stakeholders qayb ka mid oo codkooda la dhegaysto oo maanta Muqdisho waxa culayska loo saaray wax kale maaha. Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Dani ma imaan karaan Muqdisho, waxna kama samayn karaan. Dadka culayska saarahayo oo arbushaad samay ya tamayo dowlad dhexaa degan, centraalkaa degan, sida qayladii waxaan qabiil baa lagu kicinayaa nidaamka kan aad arkayso.
Yaa u diidaya? Yaa u diidaya?
Anigu hadda waxaan ka naxsana oo aan aad uga yaabana waxay tahay wixii qabiil hoosaa laga dhigay. Nin maanta mansab iyo ummad inuu hogaamiye raba yaa ka dhigi kara?
Yaa ka dhigay?
Waxa soo abaabulay waa nimanka Jaziire.
Waa khilaafka doorashada soo waa khilaafka doorashada soo ma
Waxa soo abaabulay,
Madaxweyneyaal ahaan jiray oo
Maya,
mama
waxa soo abaabulay,
madaxweynenimada
lagama dhigin, lagama dhigin,
sug sug sug, waxa soo abaabulahaya
waxaanoo dhan yaa u sababa?
dooda ninkaasaa wata,
lagama
fiiri
dooda ninkaasaa wata,
Waxaanoo dhan yaa u sababa?
waxaas hadda inaad ma 90
Soo khilaafka doorashada u sababa maaha?
maba la gaarin doorashadii.
ma in lagu handado ma 90 ku noqon karaa?
Doorashada ma gaarin,
waa loo socdaa.
Lama gaarin.
Maxaa dhacay?
2 biloodaba ka dhimana doorashada
Maxaa dhacay?
Kow,
kadib.
Maxaa dhacay?
Xasan, waxaad ii macnaysaa marka waxaan rabaa in la ii macneeyo.
Ha,
Mursal, anaa hadlahay, fiir, sug hadda.
Dowladda oo dhan maanta caawada oo halkan aan fadhino, madaxweyne Farmaajo xilliga intuu xafiiska joogi doono waa 54 beri keliya keliya ayaa u harsan.
Fiiri fiiri, handadaadday ka mid tahay. Fiiri walaalkay, handadaadday ka mid tahay.
Maxay handadaad tahay?
Meeshaan fiiri fiiri, meeshaan waa nidaamka eeg, nidaam iyo
Xaqiiq weeye, xaqiiq weeye, xaqiiq weeye.
waa doodda waa qaybinaa sugaad adi macnaha
wasiirku hadda waxaan rabaa su-aashaan qabaa waxay ahayd
Haye,
haye.
maxay kordhin karaan iyagu oo ay ku kordhin karaan inay doorashooyinkan sida ay rabaan iyo waxa ay rabaan ka sameeyaan? That's the point.
Waayahay, waa u soo laabanaynaa. Cabdullaahi, waxaan ku siinayaa hal arrin. Su'aal baan rabaa inaan gashto. Dadka ku nool magaalada Muqdisho ama gobollada dalka Soomaaliya markay rabaan inay dareenkooda cabiraan, soo kuma cabiri karaan banaanbax iyo inay soo bandhigaan oo ay yidhaahdeen annagu waxaan rabnaa saas iyo saas inay dhahaan, soomaa? Maxaa markii banaanbax dadku inay sameeyaan ay rabaan, meel walba loogu arkayaa waddooyinkoo xiran, meel kastoo ciidan joogo, meel kasta oo qofka uusan dhaqaaqi karin, baabuurta dhaqaaqi karin. Waa maxay? Maxaa ra'yiga dadka loo diiday?
Ada ra'yiga dadka waxaa ka mid ah nimanka Jaziire ku shirsan baa ka mid ah.
Haye, haye, haye,
Ciddiidiisa ma aragtay, cid shirka hor istaagaysa ma aragtay. Niman inta isku yimiday samaystay dallad ay leeyihiin waa ku talinaynaa baa jooga.
haye,
Haddii dowladdu wax diidaysa kuwaas diilad. Waxaa kuu soo haray banaanbaxa maanta.
haye,
Horta banaanbaxo maanta uu iska caddaayo, waxaa lagu soo aadiyey xalay baa Kenya la eriyey, marka gruubka Kenya ay soo dirsatay baa dadka abaabulay banaanbax dabajeexyo watana.
haye.
Adigu weligaa ma aragtay caalamka meesha ugu xageysana waa tagtay, meelna haddaan iskula noolnoo joognaaye waa wada arkayna wixii maanta dhacayo. Idaacadda Goobjoog soo tabinaysa banaanbax dabajeex ridaaya oo weliba yacni mate waa haddaad iska indhatirayso waa meesha xaqaadu leedahay, ma ogtahay?
Ma ciidan baad aragtay qori wata?
Laakiin annaga waxaan cidina qasbi maysa, waxaan aragna waa sheegayna banaanbax.
Annagu waa soo duubaynay, mana ana arkin qori.
Yes, annagana waa kana ana soo duubanaan haya, waa ku tusayaa iyadoo la leeyahay ciidamada banaanbaxa
Haye, haye,
malaha mid kaluu hayaa baan filaya.
ilaalinaya.
haye,
Ninkaani waxaan rabaa doodayda inuu ii daayo, hadhowta ha ii jawaabo, ha ii dhawaabo hadhowta.
haye, haye, ha dhex gelin, ha ka dhex gelin, haye, ha ka dhex gelin.
Iyadoo la soo duubay la leeyahay waa ciidamada banaanbaxa ilaalinaya, waa arkaynay. Midda kale, haddee ciidamada maanta aan arkayna xataa waxa la dhihi karaa ciidamo beelad maahan, inay shabaab iyo waxaayanaba dhici karta, waayo siday u hubeysnaayeen si oo qabiil u hubeysnaan kara ma jirto.
Haye,
Tan kale waxay jawaab u ahayd waayadanba labada bilo Jasiiro shirka ka socda nimanka jooga waa niman la yaqaan oo Hawiye ah. Waxay ku doodayeen 91-dii loo naqayaa arrinta haddii aan la samayn.
haye,
Definitely tii un bay bilaabeen isku dayga caynkaasa in 91-dii in loo noqdaa. Meeshan adeer doorasho haddii la rabo waxaad haddii ku soo celisay saaxiibada tiri ma Jubbaland iyo Puntland aan maamul gobol, yes, waa ka mid, laakiin qayaarka horay leeyihiin waxay saxiixeen bay diideen.
haye, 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 haye,
Ninkan waxaan rabaa inuu doodayda ii daayo. Nimankaasoo waxbay saxiixeen, waxay saxiixeen waxaana wax loo saxiixaa inaadan hadhowti diidin.
haye, haye, haye.
Toddobaadka kastoo ayagaa saxiixay in doorasho saas ahaato, dowladdu intaas inay keento, ayaguna intaas keenaan, ayagaa saxiixay.
Haye, goormay diideen? Xaggee ku diideen?
Dee waa kuwa diiday oo yidhi ku dari mayna yidhahdeen.
Maya, xaggee ku diideen?
Dani baa u dambeeyey ra-iisul wasaaraha markuu u tegay waa kii yidhi iyadoon Geda laga soo bixin, ilaahan kugu dhaariya Geda xataa territoriyada isagoo xakumo kuma jirto.
Ha, haye,
Bal fiiri adiguba gardarradu intay gaarsiisan tahay
haye.
Wuu ka hadli karaa, madaxweyne maamul goboleed waayo dowladaha xubnaha ka ah Soomaaliya waa ka mid.
maamul war ninkaan aad soo barto waa dooda yaaqay. Ninkan doodaa la soo baro horta, war u kaada adiga, adigu nasiibaad leedahay mogta waa lagu xiri lahaa dad guddi doorasho ahaan leedahay hadda, laakiin u kaadi, u kaadi, u kaadi.
Maxay fiiri, sharci Cabdullaahi, sharci baa la isku xiraa.
Sharciga waa kana adar, sharciga waa kana, sharciga waa kana.
Fiiri Cabdullaahi, fiiri Cabdullaahi, sharcigaa la isku xiraa.
Dowladda shaqadeeda haddaad qabato, haddaad wasiir ana caawa haddaad tiraahdo ka waran, haddaad wasiir ana tiraahdo waa lagu xira automatic.
Fiiri, fiiri, fiiri Cabdullaahi, fiiri, fiiri, dowladda, fiiri, sharci baa la isku xiraa, qaanuun baa qofka lagu xiraa, qaanuun lagu soo daayaa.
Maya, u kaada hadde sharciga waxa lagaa rabaa adiga haddaad mas'uuliyad aadan lahayn haddaad sheegato automatic waa lagu xiraa waddan walbaana sidaa.
Ma maya.
Waayahay, haye, haye, haye.
Tan kale aan u soo noqdo doodaydii, waxaa tiri yaa diiday ninka inta ra-iisul wasaarihii qaranku baxay adar waxaa saxiixday baan sidnaa inaan isla fulnaan rabaa ugu tegey ee ku yidhi horta waa inaan Geda ciidanku ka baxo, xuduudda ciidanka jooga Soomaalida ee ciidanka Kenya ka soo horjeeda waa inuu ka baxo, sharuud ka dhigay. Meelaheeda heshiiska uga qoreed male, asagaa ka baxay, xuruu u yahay kuwaanu dhaanyaa, kuwaanu dee meelay wax ku diidaan Iyo meel wax ku yeelaanba male.
Maxaa hortaagan? Okay, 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 Cabdullaahi,
Haddee ma ogtahay doodu maaragtay Cabdullaahi keligiis ma qabsanin, inaan ka hadalnaan rabnaa.
ma sugate Cabdullaahi, waxaan rabaa hal arrin, hal arrinaan kaa rabaa.
Si ninkan wuxuu sheegi kartaa hadda wuxuu sheegaa
Mayma waa siinayaa, laakiin su'aal may waa siinayaa, laakiin su'aal baan ku weydiinaya. Su'aashaan ku may sug, waa ka jawaabaysaa, may waa ka jawaabaysaa, sug.
Haddee waxaad sheegtay ii sheeg, ma ahan qur'aan, ma ahan moog.
Cabdullaahi, waxaan rabnaa in maamul goboleedyadii dowladdii ay isugu wacdo oo ay yidhaahdeen haddii khalad la arkay, haddii ama qof walba ha qaldanaato, in inta mar kale la isugu yeero madaxweynuhu yidhaahdo ha la isu yimaado, shir ha la isugu yimaado, maxaa qaldamay la gar dhigto, maxaa diidan?
Ra'iisul wasaarihii baxay oo uu yidhi walaalayo haddii wax naga khaldan yihiin soo baxa oo imaada oo soo gala uu ku yidhi, ee shuruud looga dhigay intaanan Xamar imaan annaanan guddi dirin, waa in horta marka hore ciidanka Gedo ku jira ee Kenyaanka ka soo horjeeda inaad ka saarto, shuruudda koowaad laga dhigay.
Haye, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Marka dee maxaa waaya
Haye, haye Mursal.
Xasano, waxaan rabaa inaan ka hadlo doodii. Ma ogtahay waxaa loo yeelayaa qodobo maaragtay isheeg farqiyo badanaa loo yeelayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladda maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Horta waxaan xanuunka la qaybsanaynaa dhibaatooyinkii soo gaaray iyo dhaawacyadii la qaybsanaynaa bulshadii isu soo abaabushay ee maanta qaybaha magaalada Muqdisho banaanbax ka dhigaysay. Waxaana u banaynaya qodobka 20aad ee dastuurka, farqadiisa koowaad iyo labaad ayaa u banaynaysa inay dadku dareenkooda ku muujiyaan, inay dadku Cabdulaahi adigaa dhahayay doodayda iidaa.
in dadku dabajeexo soo qaataan qodob banayna dastuurka waa kanaa kuma joogiyo. Maya, ninka ma fiiri, haddaad dastuurka ka baxa, fiiri, dadku inaad qoryo soo qaataan aad dastuurku banayna haddaad tiraahdo, dee waa tanaa caddeynta buuqa rabnaa, waa inaga waa haynaa maanta dhacay dadkii dabajeexo soo qaataan ciidamada dowladda la dagaalama dastuurkaa ban.
Cabdulaahi adigaa dhahaya, fiiri fiiri hadde taas adiga caddaynteeda lagaa rabaa Cabdulaahi. Taas fiiri, taas fiiri, fiiri hadde taas caddaynteeda adigaa lagaa rabaa. Hadde fiiri, hadde ma ogtahay nin war u dulqaadan waayo waran uma dulqaaday, waran ma sugi karo. Ma ogtahay nin war sugi waaye waran ma sugi karay Soomaalidu tiraahdaa.
Warka hadduu qalad yahay laakiin lama sugi karo.
Waxa weeye maxay ahayd isheg dowladdani federaalka ee madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo hogaaminayo waa lagu ogaa inay dadku mar kasta ay weerarto iyagoo dareenkooda muujinaya, meelo badan ayayna ka soo samaysay. Waan ognahay taa. Heshiiskii markaan u noqdo 17kii bishii Sebtembar halkan heshiis baa ka dhacay. Heshiisyo kale ee madaxda dowlad goboleedyadu iyo dowladda federaalku ay gaareen ayaa jiray. Sidaad ogtahay Jubbaland oo kale markaan ka hadlo khilaaf gaamuray ayaa jiray oo muddo soo jiitamayay oo Dhuusmareeb maaragtay ii sheeg maaragtay la isku soo arkay ayaa jiray. Si doorasho loo aado in la xalliyo tabashooyinkii jiray ayay ka mid ahayd. Gedo qaybahaas ayay ka mid ahayd in maaragtay ii sheeg laga soo baxo, ciidamadii laga keeno si doorashadii lagu qabto. Puntland waa ogeydo way ka sii horreysayoo waxyaaba badan maaragtay ii sheeg ayaa la isku hayay. Labada dowlad goboleed waxay ka mid yihiin dowlad goboleedyada maxay ahayd ii sheeg memberska ka ah dowladda federaalka ayay qayb ka yihiin. Heshiiskana waxaa lagu ahaa in dalkani doorasho dadban aado, hal maalinna ay ka wada bilaabato, guddigiina la soo magacaabo, iyagiina ay soo magacaabaan. Dooddu waxay ka bilaabatay in guddigii ay dowladdu soo magacowday ay maaragtay ii sheeg cillado badan ay ka soo baxday oo ay ku jiraan shaqaalihii rayidka, sirdoonkii iyo qolooyinkii kale ee taageerayaashii caanbaxay ay ku jiraan ayaa soo baxday. Waxaan rabnaa annaga in la gaaro heshiis siyaasadeed oo wadahadal la isugu yimaado oo doorashada dhexda la soo dhigo, oo heshiiska cid diiday ma lahan. Waa dhegeyso, waa la ixtiraamayaa heshiiskaas siyaasadeed. Waxaan rabnaa in la fuliyo, laakiin in waxyaabihii maaragtay ii sheeg tabashadu ay ka timid maaragtay ii sheeg la iska bogsiiyaa oo wada hadal la isugu yimaadaa.
Waaya, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa ma siiya ma haye haye haye
Waa ka codsanaya saaxiibkay, anaa ka codsanaya saaxiibkay, aan ka codsanaya doosiye. Waa Xasan, waa mahadsantahay. Waxaan rabaa horta moogta inaan ka dhigno doodayna dood oo dad badan fiirsanayaan inaan u ekaysiino, anna aan waafajino dareenka dadweynaha iyo dastuurka noo yaalo heshiiska ah.
haye haye.
Doorasho kuwnoo maaha, ummad qaan gaartay oo doorashooyin soo qabsan jirtay baana intaynaan anaga tiimkaana dhalan doorasho dalka ka dhex jirta. Intaan xusuusto oon anugu goobjoog ahayna afar shan jeeray soo dhacday, nin walbana xilli buu soo waday. Tii tan ka horreysay waa joognay. Hadda saaxiibkee wuxuu ku dooday waxaa ku jira dad dowladda taageersan iyo wax la mid a. War la taliyihii madaxweynaha dhinaca sharciga Cumar Abukaato Cumar Dhegey baa guddoomiye ka ah, cid ku qabsatay may jirin. Okaadi waxaa ku jiray wasiiro stateka heer state ahaa ku jiray guddiyada oo qaarkood guddoomiye ka ahay, waa ogyahay saaxiibkey, waa lagu soo gudbay. Xasan Sheekh intaas muxuu ahayd wuxuu ku soo waday asagaa loogaga dambeeyey. Wuxuu heshiis la ahaa dowladaha gobolka, Kenyaanka heshiisuu la ahaa, Itoobiyaanka heer ay gaaraan haddii aan Xasan la dooran dhibaa dhaca. Wasiirka hore arrimaha dibadda uu yidhaahdo waa in Xasan la doorto si aan waddanka u gelin muxuu ahayd heerka uu yacni okaadi bal Itoobiya waxay taagan tahay iyadoo tallahi wax shaqo kuma leh anigu I don't care waxay taagan tahay.
Hadda Ethiopia maxay taagan tahay? May hadda see waaye marka Xasan Itoobiyaanka aad sheegtay hadda Itoobiyaanka soo ciidamada hadda meel kasta loo adeegsada ma haye.
Maya, maya, de aniga historyan ka hadloohaa. Okaadi, historyan ka hadloohaya. Aniga waxaan ka hadloohaa wax maanta dhacda rabta waa kaaga jawaaba, laakiin aan 16-ki wax dib u jallacna saaxib, adoo mahadsan, adoo mahadsan, doorashaan joognaa moogta.
4 sano ka hor, may 4 sano may sugade, may waxaan rabaa goorma ahayd doorashada Xasan, dooradii Xasan Sheekh goorma ahayd doorashada Xasan Sheekh?
Wax kasta waxay u baahan yihiin meel laga raad raaco. Tusaalehaan markaad leedo gurigan markaan soo aadayo waa 16-kii bay ahayd, siday u dhacday baan ka hadlay, kuma iskuma hayno.
4 sanaa ka soo wareegtay. Maanta ma dhihi kartaa 4 sano oo la rabay in dowladdu ay wax qabato oo ay wax beddesho oo ay wax keentay, miyaan maanta istaagi karnaa oon dhihi karnaa Xasan Sheekh baa shalay doorashadii saasuu sameeyey, miyaan dhihi karnaa maanta?
Maya, aadaa u mahadsan tahay. Dowladda waxqabadkeeda, dowladdu waxay diyaarisay in one man one vote la isku doorto.
Haye
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intaan ognahay meelo badan uu ka sheegay, goobo badan uu ka sheegay.
haye.
Waxaa diiday nimanka ninka nimanka uu ka soc war ninkaan uu ka waa siinaya haysiiyo ninkaan nimankaan uu ka socda
Hadda waa la samayn waayey soo waa la samayn waayey soo hay
Maya, yaan la iska dhex gelin hadda.
madaxweynayaasha horaa diiday. Fiiri waaye, one man one vote way diideen nimankan.
Haye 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 haye
Fiiriya, waxaad ila ogtahan sheega, dadku ila ogyahay, one man one vote way diideen.
iyagaa samayn weyse.
haye
Okay, markay iyagu diideen one man vote oo yani anigu xisbigan guddoomiye ka, iyaguna axzaabi lahaa nimankan, waxaan wada danaynayna one man one vote.
haye haye.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku shubanaya yidhaahdeen, way diideen. Taasi annaga iyo ayagii xisbiyadoo dhan waxay doorkii ka qaaday siyaasadda doorkan ku lahay inay naga qaaday. Waxaa la yidhi doorasho dadbanaa la aadayaa oo ku dhisan constituencyga ku dhisan.
Waa sax,
Taasi waxay umbood ka soo dhigtay maamul goboleedyadii iyo qabiilkii iyo odayaashii iyo ergadii ka soo dhigtay. Maxamed Cabdullaahi hadduu diidi maagay waa lagu adkeeyey, waad ogeed Dhuusamareebe wixii ka dhacay. Marka dambe waa kii maamul goboleeda isu taga, waxaad ku soo heshiiseen baan saxiixa yidhi, caan bay ahayd, waara afkiisa ka sheegay.
waa garta,
Wixii maamul goboleedyada ku heshiiyeen unbuu raacay.
waa rab.
Waxaa kuu soo haray marka midaan ah, qofku waa inuu isku kalsoon yahay. Nimanka musharaxiinta ahay ee qaarkood hadda musharaxiin yihiin oo Shariif Sheekh Axmed iyo rag badan ka mid yihiin, xilligii Xasan musharaxiin ay ahaayeen, Farmaajo musharax oo ahaa. Xasanna cid ku qabsatay, Cali baa ku jira, Cali baa ku jirta, ukaadi bal, Cali baa ku jiray,
Hadda sidii uu ku yimid buu diidan yahay Farmaajo. Hadda fiiri,
Waayo aan sii soo gaabi
Caashaa ku jirtay, ukaadi,
hadda fiiri
hadda, ninkaanan sugaaye soo
intaasoo dhan. Maya, ninkan waa
isbeddelkii uu ku
gaabi,
weydiistay, maya, waa
yimid buu diidan
soo gaabi,
weydiistay, ukaadi,
yahay madaxweyne Farmaajo.
sug sug sug, ma Cabdullahi inaa isoo gaabisaan rabaa sababtoo ah ninkaana.
maya, hadda waxaan rabaa inaan aan dhameeyo. Maya, doodaadii aan ka jawaabaya, ma ogtahay?
Haye,
Waxaan uga jawaabaye Xasan asoo intaas wata oo inta $50 milyan wata ayaa adar doorashada calaf u diiday. Haddana ninka calaf u diiday waa u diidaya, laakiin doorasho inay dhacdo principalku ha ahaado.
may may hadda ma sugade.
Fiiri,
Waxaan rabaa hal arrin. Horta inta badan markii khilaafku baaho oon la isu imaan waayo, Xalane amar ka soo baxa ayaa dadka la isugu geeya. Markii khilaafkii hal qof iyo hal cod, hal qof iyo hal cod sidii loogu hayay, markii dambe Dhuusamareebaa dadkii la isugu geeyey. Dhuusamareeb markii la isugu tegey ee la soo laabtana doorasho dadbanaa timid. Hal waxaana la isku haystay 6 bilood, 7 bilood ayaa la isku haystay. Haddana maantay maxaa la isku haystaa? War doorashadii hala keeno, miiska la soo saar ayaa la isku haystaa. Waxaa imaan doonta in international communitygu ay yidhaahdaan maamul goboleedyada iyo dowladdu ha isu yimaadaan oo la isu yimaado. Intaas dowladdu ma awoodi weysay ya inay iyadu tanasulka qaadato? Wax hadday xataa hadday gar daran tahay, xataa laga gar daran, xataa inay tiraahdo kaalaya isu imaado aan gar dhigano miiska wada hal. Intaas dowladdu ma awoodi weysay?
Okay, Xasan, waxaan kaa rabaa tanasulaadka muhiimadda aad saartay oo dowladda xaggeeda ah. Waad ogeyd maalintii Dhuusamareeb laga soo bilaabay ilaa lagu yimaado Xamar, waxyaalo badan oo tanaasulaad baa la sameeyey, sharciyo badan iyo nidaamyo badan iyo doorashooyin badan oo propose loo keenay baa la joojiyey ilaa la soo gaarsiiyo wax lagu wada qanacsan yahay oo la saxiixo, miiska la isla saaro. Cilladda maanta jirtaa ma aha noocaas. Cilladda maanta jirtaa ma aha noocaas. Maamul ka soo horjeeda ama diidahayo wuxuu saxiixan anu ma arag. Puntland oo tiri ma ogoli inaan ka qayb galno doorashada, sabab iyo reasonna waxay ka dhigteen gobolkaas Gada la yirahda Axmed Madoobe gacanta ha loo geliyo, wax kale ma hayno. Hadda fiiri, waxaa dhashay ii sughe, waxaa dhashay nidaam kale oo loogu talagalay inay buunbuuniyaan dhibaatooyinka oo Muqdisho ka dhashay, dad aan laga filayn
hadda waa inay doorashada maamushaa soo maha.
Ma adi su'aalaa jirta oo mar walba oo ku dooda Axmed Madoobe, hal su'aal oo mar walba Axmed, waxaad jeceshahay in gobolka Gedo laga hadlo, adiga waa dareemaya, may waa dareemaya, laakiin hadda taasaan kuu galo, may midaasaan kuu galhaya.
mas'uuliyiina. Maya, ma jecli, ma jecli.
Waxay tahay ma taqaannaa maxay loo ku celcelisay?
Ha.
Axmed Madoobe waa gar dhigtay. Wuxuu yidhi war maxaa keenaya maamul goboleedka Puntland inuu Garoowe iyo Boosaaso ku qabsado? Ma dowladdaa ka talisa? Ma ciidamo dowladeeda meeshii jooga? Waa may soo ma Galmudug waxa wuxuu yidhi ma ciidamo dowladeeda meeshii oo macnaha maamulka u madax bannaan yahay Qoorqoor ya Gaalkacyo asaa ka taliya, Dhuusamareebna asaa ka taliya. Sida Baydhabo kalena sidoo kale waa. Ninkan wuxuu ku yidhi aniga iyo maamulkaygu ma tegi karna Gadow ku yidhi. Marka haddawna tegi karin maamul goboleedkii wuxuu yidhi sideen hay see ugu jawaabaysaa?
Taariikhda gobolka Gadaan kuu sheegahayaa.
Ma taariikh
Maya, maya, ma aadahayo, ma aadahayo.
Hadda taariikh miyaan ka gaaraynaa mise wax hadda taaganaan ka hadlaynaa?
Gobolka Gedo waxay tashadeen maalintii doorashadii aad ogeed Kismaayo ka dhacday ay dhacday.
see u tashanaya, see u tashanaya?
Ii sug hadda. Oo maxaa Hiiraan hadda ka goyshay Hirshabeelle?
Ma gogoyn.
Miyaynay ka mid ahayn maamul goboleed?
Maya, maya, hadda doorasha ka dhacay.
Maxay la tashadeen? Muxuu u tegi waaya madaxweynahoodu?
Maya, doorasha
Waa la mid Xasan. Guutlaawe ma tegi kara.
madaxweyne ku-xigeenkeediyaa jooga.
Taas ma aha. Waaba joogaan mas'uuliyiin kale, layskuma hayo. Nidaamka markii lagu heshiin waayo oo dadku ku qanci waayaan, codkooda waa in la aqbalo la yeelo wey. Gobolka Gedo la yidhaahdo Axmed Sinis aad waxaad ogeed ay dhaceen oo la murmay oo doorashooyinkii may waa ka tirsanta sida Hiiraan uga tirsantahay Hirshabeelle waa ka tirsanta.
Marka Gado Jubbaland ma ka tirsan tahay? Ma Jubbaland ka tirsan? Yaa maamula Jubbaland?
Iisug haddana kaaga jawaabaha, iisug.
Yaa maamula?
Axmed Madoobe in la aqoonsado oo uu ku soo noqdo sanad bay ku qaadatay. Aqoonsigiisuna waa kumeelgaar, ma ogeen nin awood iyo mandeet rasmi oo haysta ma ah. Waad ogeed dowladda centraalka inay hortaagneed. Maan 2 sanaa la siiyey, waad ogeed. Sanad waa tegey, dhowr bilood baa u harsan Xasan. Soomaad garan waxa meesha ka socdaan qof walbana wuu dareemi karaa, because waxaa weye ciidamada maanta ammaanka ka jira inay Axmed Madoobe dadka waardiinayaan ma aha, ciidan qaran waayo. Waad ogeed baarlamaanka inta jeer Xasan oo ay soo go'aamiyeen oo ay soo jeediyeen in dowladda Kenya waxa ay ka waddo gobolka Gedo laga hortago. Xoolaa ku baaba'ay, Hormuud waxeedii oo dhan baa ku tegey, dad iyo xool.
Ma ciidamo Kenyataa ciidamo Garbaharey, ciidamo Kenyataa jooga?
Iisug hadda, iisug hadda. Oo miyay dadka laayey xoola dhaqatadii?
May, ciidamo Kenyataa Garbaharey jooga.
Maya, xuduudka ka soo gudbi jireen, xuduudka iyo inta ka soo gudbaan sida Ceelwaq maalin dhow dadka loogu laayey ba.
Haye, walaala, Kenyaatiga ciidamadoodii ayagoo AMISOM ka tirsan ay dalka joogaan, ay dalka joogaan.
Iisug hadda, iisug hadda walaal, aan dhamaysta hadda, aan dhamay. Su'aal baad weydiisay Xasan.
Ya
Xasan, baarlamaanka qaranka ba Xasan, Xasan,
ciidamada AMISOM hadda xiriirkaa loo jira soo lama dhigin? Maadaama xiriirkaa loo jira leeyahay, maxaa ciidamadooda u joogaan oo ciidamadooda ma baxaan?
iisug hadda. Waa baxaya, waa baxaya,
Yaa saaraya?
Xasan,
Yaa saaraya?
waa saarahay, sharcigaa saarahay.
Xasan, Xasan,
Xogay ku haystaan,
Yaa
Xasan, aan teyda
dood Xasan,
sharci dowladeed ku haystaan.
dhamaysto, hala isiiyo,
Xasan, waxaa fiican dood inaad moogtay positionkeeda aad ku soo
haye, haye, haye,
hala isiiyo,
celiso.
haye, haye.
Fiiri, ma gobolka Gedo ma Jubbaland uu ka tirsan yahay mise
iisug ma aha hadda, sugad. War hadda inaadan aniga kama hadlin, ogow.
Maya, hadda saaxiibkay wuxuu jecel
gobol kale weeye? Hadda inuu ka
Anaa iskale, anaa
yahay.
jawaabo weeye moogta.
iskale, tan anay
Haye, haye, haye,
Haddee ka
khusaysaa anoo weydiiyey
haye, haye,
jawaab, ka jawaab, meel kale ha aadin.
Xasan, anay khusaysaa anoo weydiiyey,
Haye, ka jawaab.
haye, haye,
waaba ka jawaabaan ku yiri.
Hadde ka jawaab.
Example waxaa kugu filan sida Hiiraan cabashada u samaynayso bay Gadan cabashada uga samaynayeen Maxamuud, ninka la yidhaha Xasan, ee la yidhahdo Axmed Madoobe.
haye,
Waana go'aansadeen aan ku yiri inay isu taagaan gaar inta danahooda ay laga maareynhayo.
haye.
Axmed Madoobena ma ah legitimacy.
Oo gaar isu taagaan, gaar isu taagaan ka aan kama ka mid ahayn, aan ka mid
Ii sug hadda, gaar maaha, sug hadda, inay tashadaan shacabka.
Waaya,
Uniga beenta yaan la wadin.
fiiri hadde, fiiri hadde,
Geda dad baa dega, dadku waxaysan raalli ku hayn cidma samayn karto.
maya, waa yahay, waa yahay. Intaas ma taas nagu jooji.
Tooda harta may waa dhamaynhayaa, may waa dhamaynhayaa Xasan, Xasan waa dhamayn jawaabtaydu.
Maya, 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 haddaad godo nala aado waxay godo.
Maya, waa joojinayaa, waa joojinaya. Waxaan ku idhi Gedo waxay la mid tahan ku yidhi problemada gobollada ka taagan in loo xaliyo dowladda dhexeena hoos yimaadaan hadda oo waad ogeed wasaaradda arrimaha
Waaya, haye,
oo kama tirsanaad leedahay Jubbaland ya oo kama tir.
dibadda. Iisug, iisug hadda, iisug hadda. Jubbaland waa Gedo, waaba Jubbaland, cid kaloo Jubbaland ma jirto, cid kaloo Jubbaland maba jirtaba.
Fiiri haddee dowladda fiiri, dowladda miyay toos u hoos imanayaan?
Maamulka Jubbaland warray soo saarta argoolka Gedo ka soo baxa, calaamadii Jubbaland ku qoran, soo ma aha?
Fiiri haddee, fiiri haddee,
Marka
yaa madaxweyne u ah?
yaa madaxweyne
madaxweyne markii la gaaro oo doorasho timaadaa la gaaro, laakiin qolo walba meesha taagnaatay wey.
Haye, haye, haye,
Iisug marka, waxaan kaa
haddee fowdada
haye.
rabaa fowdada maya, waxaa ka daran
siyaasadeed ee dalka laga wado weeye, fowdada siyaasadeed dalka laga wado wey.
Waa yahay, Maxamed Deeq, Maxamed waktiga waa qaatay.
fowdada Xasan. Maya Xasan, aan dhamaysto su'aashaydii, pointiga kale tan adaa isoo hosgeliyey, laakiin teeda rabaa inaan ka hadlo waxaa weye foodooyinka Soomaaliya ka taagana waxaa ka mid ah aan ku iri su'aashii ugu horreyso aan weydiiyey walaalkeena waa ahayd waxaa nidaam iyo sharci iyo dastuur iyo istixgelin iyo kala dambeyn baa waddanka lagu joogaa.
Maya, Maxamed waktiga waa qaatay. Maya, Maxamed waktiga. Haye, haye, haye.
Nidaamka uu ka tirsan yahay oo afhayeenka u yahay yaan hadda dadka u weydiiyey inay fahmaan, ilaa dad aqoon lahaa nahayo wax walba la dareemi kara.
Maya, adiga
Iisug hadde,
Waa la
halkaas aadina
waa aadaynaa, iisug.
fahamsan yahay taa, waan u qeexnay, dadku
su'aashaydii
Ma
way
taas waa laga jawaabay.
aada u qeexin. Ma micnaha waxaan u qaatay afhayeen maamul goboleedyada u taagan oo Muqdisho loogu tagay inay ka shaqo galaan miyaa tiri?
Maya, adiga su'aashaydii Maxamed Deeq, Maxamed Deeq, Maxamed Deeq.
Adigaa noqday afhayeen dowladda u taagan, adigaa noqday iyo gobolka Gadana gooni u goynaya, weliba gobolka Gada gooni u goysayo oo aad ka saartay maaragtay ii sheeg maamul goboleedka Jubbaland, ma fahmaysa?
Ma ah, ma ah, dowlad maba shaqeeyo anigu. War heedhe, Jubbaland haddaad maqasho waa Gadow, wax kale ma aha.
Hadee
Iisug marka,
Waaya, intaas noo
Jubbaland waa saddex gobol ee waa
iisug hadde.
mama arrinta gobolka Gedo aan
naqaanaa, ee Gada keliya maaha.
Aan ka hayo walaalo.
su'aashaydii, su'aal aan ku weydiiyey laa kama aadan jawaabin, maada ka jawaabin. Magaalada Muqdisho maantay ganacsigii hoteello badanaan tegey, ganacsigooda waa xirnaa. Waxaa xiray macnaha baabuurtii iyo dadkii soo baxayay oo imaanayay ayaa yaraaday. Meel kastoo hoteello uu ku yaalay iyo dad uu tegi jiray wax ku cuni jiray, maanta banaanbaxa may ka cabsadeen ma ogi, ma ciidamadii dowladda meel walba la dhigayoo baabuurkii socon lahaa uu socon waayey. Wax walba ha ahaato, arrintuna waxay ka taagan tahay, ka dhalatay oo dadka banaanbaxayay ay ku qaylinayeen Waxaan rabnaa doorasho oo in la sameeyo, saasay ku qaylinaya. Maantay sow ma habboona in dadkii la isugu yeero oo la isu yimaado intii beesha caalamku ay haye su'aalan ka dhigay?
Su'aasha ku soco, su'aal ka dhig.
Sideed u aragtaa xalka marka, xalka sideed u aragtaa?
Waxaa tiri lacalla haddii aad saan ahaan lahayd, waa su'aasha ninka aa weydiiso kale hadday tahay.
Ha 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 ha
Definitely haddaan dastuurkana aanan u gafayn oo ii ogolyahay heshiis aan kula heshiiyey oo anya adigu aan ku heshiino ood saxiixdana uu jiriyo, heshiiskan kugu fulinaya, waana soconaya, qarankana waa la badbaadinaya.
ha ha. Haye haye
Haddana waad arki doontaa saaxiibkay waa iska riyoonaya.
ha
Waa inay maalin wada haddii heshiis laya xataa wax maalin wada dhici karaa ma jiraan sideedaba.
haye.
Waxaa kuu soo haray taasi dastuurna maaha, heshiis maalin ha wada dhacdo muhiim maahe, wixii lagu heshiiye in la fuliyo. Adduunyaduna waxay fiirisaa majority iyo minority. Dhinaca kale haddii loo dhigo doorashada Soomaaliya, laba maamul goboleed oo laba reer odayaal ka ah u fadhin mayso adeer. Doorashada waa dhacaysaa haddii majority la yidhahna inta badanada isku fikira, haddii qaynuun la yidhahna wixii lagu heshiiyey. Warka haddii aad soo qaado international community, international waxay dhahayeen wixii lagu heshiiyey hala fuliyo. Hadalka hor haddaad akhrisay okaadi kii maanta waa ku qoreed, ha lagu kor shaqeeyo, wixii lagu heshiiyaa ku qoreed.
Maya, kii maantay ma akhrisan, soo kuma qoran? Yaa diidane?
Gruubkan marka hadda waxaa diidan ninka inta saxiix ka baxay ayaa diidan. Horta miyaadan dhegeysan nimanka? Ma annaga kalena dhegeysataa nimanka diidan oo iyagaa la cado la taagan? Haddii qaran la hadlay, haddii cid la hadashay, international community waxay u tageen dan ayaa hore waa u tageen, beesha caalamka waa u tagtay, madaxweynaha Puntland wuu ka soo diiday, ra'iisul wasaare u tagay waa ka soo diiday.
Haye.
Ninkan dhahaya muxuu ahayd heshiis hoose aniga iyo isku ogeyn, maya, ma dhahin ayagu halisu yimaada maya.
Hadda laakiin ha la isu yimaado weli leeyihin. Waa kana, waa ku qoran tahay, ha la isu yimaaday leeyihin.
Hadda kuwan international community ka wadaa horta ayagu sida Soomaaliya laga yeelayo talo ayaga u talmaha.
Ha ha haye.
Haddii cidi ay madaxa u raarici jirtay wiil yaroo safiir ah oo envoy oo Xalana jooga, adeer wiil yaroo lacagtoodana meel lagu qaado ma arkaan.
Lacagtoodana waa loo baahan yahay, taladoodana lama rabo miya? Haye haye haye
Lacagteena anagu ciidanka annagaa siisana, shaqaalahana annagaa siisana. Cidda de isbitaallada caawinaysa cidi u diidi mayso hadday caawiyaan.
haye.
Wiil yar oo safiir ah amba waddan ka socda envoy u ah inuu u qoro waxa Soomaaliya ka dhacaya, adeer, markii madaxa loo raarici jira waa dhamaatay.
Ha, waa sax.
Diblomaasi hadduu yahay wuxuu ku ekaadaa diblomaasiyadiisa.
Haye
Soomaaliya iyadaa Soomaaliya iskale, iyadaa ku heshiisa 4 sano kasta doorasho dhacdo. International community ma go'aamin, dastuurkan Soomaaliya qoratay 4 sano kasta waa in doorasho dhacdo.
haye haye
8 February-na ku agta we have to do, waana lagu heshiiyey. Waxaa kuu soo haray haddii fowdo laga raadsho siyaasadda sida gruupkan Jasiirad jooga oo maanta abaabulaya dagaalada. War ninkan ku haddii la diido dastuurka, dastuurka wuxuu ogolyahay banaanbax, wuxuu ogol yahay qof walba ra'yigeeda in dhiibato.
haye
Waana tee yaamahan ka hadlaya, shiray qabsanaayeen, shir saxaafadeed qabanayeen, madaxday caayayeen, cid kastay caayayeen, way hanjabayeen.
haye
Cid ciidan nabad sugida u dirtay miyaad aragtay amba mid military?
haye
Si toosay u baxaan, airportkay ka dhoofaan, waa yimaadaan. Laakiin arrinta maanta dhacday oo signal xumay muujisay, waxay ku qasbeen dowladda dabcan inay waddanka ku soo rogto emergency law, waana waa arrin dastuuriya xataa.
haye haye.
Baarlamaanku ansixiyo, madaxweynuhuna saxiixo, laba qof oo isisalaantana la waayo oo siyaasad ka hadashay inta 6daas bilood ka dhammaanayso.
Awooddaasna dowladdu waa leedahay.
Waa leeda dastuurka siinaya, qodobka 90aad waayo ee dastuurka
Xaggey ka keenaysaa dowladdu
Maya, waa ogaa dastuurka inuu siinayo,
siinaya.
tan waqtiga ka sii dhammaanayo?
laakiin ciidan ahaan iyo awood ahaan aan ka wadaa dowladdu ma leedahay?
Hadda haddii ciidanka dowladda uusan wax celi karin, horta ninkan in la bara waa dowladda waqti hore haddii dhamaato la kala tegi maa.
Dowladdu tan waqtiga ka sii dhammaanayo waqtigeed 6da bilood intuu uga keenaya?
Adeer, u kaadi, u kaadi, war u kaadi horta, listen to me, aan dhiga, aan dhamaysto horta, aan dhamaysto.
Fiiri, fiiri, hadde waa kula aqaanaa, fiiri hadde, fiiri hadde 6da bilood intee uga keenaysaa?
Ninkaan jaanis misis, ninkaan aamus, ninkaan aamus.
Ma afkaad uga daraysaa? Ma haddaad uga daraysaa?
Fiiri ninka adeer, baarlamaanku wuxuu jirayaa intii baarlamaan kale laga keeno, waana sax, waa qaynuunka caalamka oo dhan.
Haye.
Dowladdana dowlad unbaa bedeli kartee. Si 8 February sida arday dugsi laga fasaxa la naqan mayna, ku kala tegi mayno meesha qaranka ku kala tegi maayo.
Haye.
Waa technical term. Haddaba hadda Xasan Sheekh September time buu ku ekaa 8 February, maxaa loo kala tegi waaya? Ninkan weydi, u kaadi bal warku ninkan u kaadi yar, u kaadi.
Hadde suu ku gaaray Xasan Sheekh? Ma iska fadhiyey mise shaquu waday?
Shaqaa socota,
Technical
Hadde shaqa, fiiri,
guddiyaa socota,
extensiona jiray,
technical extension ahayd,
waa socoyaa, waa socoyaa
technical extension
technical extension.
guddigii dowladda dhinac waa socotaa haddaba.
oo farsamo ahaanay u socotay.
Hadda
Hadda
Maxaa socda?
guddiyaa
aawo doorashadii ma bilaaban?
Waxa ma socdaan.
ninkan dood ma yaqaanaya, ha sugo.
Ma doorashadii ma bilaabatay uu kuleeyahay?
Fiiri.
Doorasho maaha. 10 September waxay ahayd in madaxweyne la doorto Xasan, wuxuuna gaaray 8 February, waa aan 6 months.
Waa la ogyahay. Haye.
Haddana dowladda doorkeeri qaybtii doorashada uga aadaneed way samaysay, guddigii qaybtii ku aadaneed magacaawday, ukaad hotelay geysay, tababaray u furtay, waa isu keentay, tababarkay u xirtay.
Waayo, waa mahadsan.
Technical timekeedii iyadu maalin may beerdareen.
Haye
Haddii laba maamul goboleed diidana, macnaheedu maaha aqlabiyaddu 200 329 waaye. Dowladda waxaa yani meelaha doorashada ogol 200 in ka badana ka soo baxaysa gobollada.
haye
Hadda maamulka Jubbaland, maadaama dowladdii Kenya xiriirka loo jaray, Dabcan ciidamadooduna waa baxayaan, waa ku qasban yihiin, waayo inta diblomaasi baxo ciidamaduna ma joogayaan taas.
Waay. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Haddii guddiga.
Marka doorasho ma ku dhici kartaba.